Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan Danab oo qarax lagula beegsaday duleedka Dhuusamareeb. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa qaraxaasi, iyadoo lasoo warinayo dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qaraxan lala eegtay ciidamo ka tirsan Danab. Barnaamij wareedka iyaga ayaad kaga bogan doontaan. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan oo sheegay in lagu degdegay go'aankii wasiirka amniga, iyana waa daawan doontaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qorsheynaya in uu xilka ka qaado Yaasiin Farey, waan idiin soo baahi doonaa iyana. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Beledweyne, iyadoo Jeyte u hanjabay Jenaraal Xuud. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad hore inoola joogtaan, aad baan kuugu mahad celinaya. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in uu maanta qarax miino uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareebkaasi oo laga helayo faahfaahino kala duwan. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramaya in lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo maraya halkaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka ku dhow. Ugu yaraan ilaa iyo 3 askari oo ka tirsan ciidanka Danab ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, kuwaasi oo loo soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamada la qarxiyay ayaa kusii jeeda dhinaca deegaanka Ceeldheere oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa qaraxa kadib howlgallo kooban ka sameeyey wadada isku xirta Ceeldheere iyo Dhuusamareeb, balse ma jirta ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka oo la xiriira weerarkaasi. Maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran ka wada deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmo ah ka fulisa Dhuusamareeb iyo deegaanada kale oo ku teedsan, taasi oo keenta dhaqdhaqaaqyada ay haatan ciidamada Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay ka wadaan halkaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka fakaraya in uu xilka ka qaado taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Sida aan xogo hoose ku helayno, Rooble toos xilka uguma qaadi kara Yaasiin Farey, ha yeeshee waxa uu horgeyn karaa golaha wasiirada oo leh awoodda xilka qaadistiisa. Yaasiin Farey waxaa lagu tilmaamaa gacanta midig ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo oo ra-iisul wasaaruhu tuhunsan yahay inuu caqabad ku noqon karo hufnaanta doorashada. Sida muuqata, ra-iisul wasaare Rooble ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo lagu cadaadinayo Yaasiin Farey ka hor inta aan si toos ah xilka looga qaadin. Dhowaan wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa Yaasiin Farey ku amray in uu warbixin dhammaystiran ka keeno sababta iyo halka uu ku xiran yahay Mukhtaar Robow Abuu Mansuur. Ha yeeshee Yaasiin Farey ayaa waqtigii loo qabtay kusoo diray warbixintaasi. Mar kale wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay Yaasiin Farey ku amray in uu dhammaan ciidanka NISA ka soo saaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo faray in ammaanka garoonka uu si buuxa ugu gacangeliyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasiirka amniga ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey in go'aankan la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay kasoo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka. Ciidanka NISA oo ku kacaan xadgudubyo isugu jira gacanqaad iyo handadaado joogto ah, lehna cadeymo buuxa. Yaasiin Farey waxa uu hormuud u yahay khilaafka haatan dib ugu soo dhex cusboonaaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii uu muran xoogan hareeyay kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 67.
Kaasi oo sida la sheegay uu Yaasiin Farey ku soo baxay bishii Nofeembar. Taliyaha ku-meel gaarka ah ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ayaa galaaftay 7 xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka, kadib markii si aan sax ahayn ay u meelmariyeen cabashadii laga keenay kursigaasi. Ra'iisul wasaaraha ayaana 18-kii Diseembar shaqada ka eriyay xubnahaasi. Yaasiin Farey oo sidoo kale ku magacaaban taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayuu madaxweyne Farmaajo bishii Nofeembar u magacaabay inuu noqdo kusimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Maalmo kadib xilka qaadistii uu ra'iisul wasaaruhu ku sameeyey taliyihii hore ee hay'addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, golaha wasiirada ayaa taageeray dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda si ay inoogu dhacdo, buu yidhi, doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo hore loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda. Amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuuray guddi ciidan oo isku dhaf ah oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka ayaa yiri dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17-ka degmo in si degdeg ah looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Haddii Rooble uu meesha ka saaro Yaasiin Farey, waxa uu noqonayaa ninkii saddexaad ee ku dhow madaxweynaha ee uu meesha ka saaray, marka laga soo tago Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo soo noqday madaxdii shaqaalaha ee hay'adda sirdoonka. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo maanta la shiraya saraakiisha amniga ee magaalada Beledweyne ayaa si adag uga hadlay iska hor imaadka habeen hore ka dhacay gudaha magaalada oo u dhexeeyay sargaal gadoodsan oo ku mowqif ah Jenaraal Xuud iyo ciidamada ammaanka. Guddoomiyaha ayaa aad u dhaliilay hanaanka ay u shaqeynayaan laamaha amniga ee magaalada Beledweyne, isagoo saraakiisha ku amray in ay la yimaadaan qorshe amni oo ka duwan kii hore. Waxaa rabaa ammaanka magaalada Beledweyne wejiga uu maanta leeyahay mid aanan ahayn in uu yeesho. Hal sano iyo bar ayaan xaaladan ku nooleen, mana lagu sii noolaan karo. Saraakiisha waxaan ka doonayaa in si degdeg ah amniga wax looga bedelo, ayuu yiri Cali Jayte Cismaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan u dulqaadan doonin jabhadda Jenaraal Xuud ee ku jirta duurka oo mararka qaar weeraro ka fulisa gudaha magaalada Beledweyne, sidoo kalena aad u diidan in uu magaaladaasi uu tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Haddii reer hebel la yahay oo tabasho jirto, reer hebel annagaa u madax ah, tabashadoodana annaga ayaa wax nalaga weydiinaya, ee nin duurka u cararay wax laga weydiin maayo, nin boorso kaliya dalkan ka taalana waxba laga weydiin maayo, uma dulqaadan doono, ayuu yiri guddoomiye Cali Jayte Cismaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo saraakiisha ammaanka aad ugu canaantay in amniga ay wax badan ka qabtaan ayaa sheegay in ay hadda joogaan heer ay lafahooda la baxsan waayaan oo qarka ay u saaran yihiin in la dilo. Dhinaca kalena waxaa magaalada Muqdisho kulan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ugu socda saamilayda siyaasadeed ee dalka, maadaama waqtigii loogu talagalay doorashada ay qabsoomi weyday. Kulamada ugu badan ayaa waxaa yeeshay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta, iyadoo ay diiraddu ku saareyso sida xalka loogu heli lahaa caqabadaha weli haysta dhamaystirka arrimaha doorashooyinka dalka. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhankooda waxa ay kulamo la yeesheen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, iyadoo ay ka wada hadlayaan xal u helista muranka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadan haysataba. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in lagu qabto kulan ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban ra'iisul wasaare, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, taasi oo la filayo in go'aan laga gaaro dhamaystirka doorashooyinka.
Guud ahaan waa naga inta qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay. Daawade, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan ee aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad baa kuugu mahad celinayaa. Muuqaalka like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Balse daawade, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.